9 buug oo la mamnuucay isla markii la sii daayey, waa kan sababto. Buugaag la mamnuucay. Buugaagtu weligood waxay ahaayeen saaxiibka ugu fiican ee dadka waxbarida, maaweelintooda iyo mararka qaar in la toosiyo oo duruus la sameeyo. Laakiin qaar ka mid ah buugaagtan ayaa loo arkay inay aad u muran badan yihiin oo la mamnuucay isla markii la sii daayey. Waa maxay sababtu? Akhri si aad u ogaato. Waa anigoo ah Salaymaan Cumar. Lolita waxaa qoray Vladimir Nabokov. Buug loo arko inuu muran ka taagan yahay xitaa maanta, Lolita ee Nabokov ayaa la mamnuucay markii la sii daayey waxyaabo galmo oo cad iyo mawduucyo muran leh. Buuggu waxaa loo tixgeliyaa in uu yahay dabeecadda carruurnimada xataa maanta. Penguin. Mein Kampf oo uu qoray Adolf Hitler. Hitler Mein Kampf ayaa la mamnuucay sababtoo ah kor u qaadida fikradda Nazi, cunsuriyadda, nacaybka Yuhuudda iyo xiriirka ay la leedahay rabshadihii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii kadib, dowladuhu waxay rabeen inay joojiyaan fiditaanka fikirkaas oo ay mamnuuceen muddada ugu dheer. Houghton Mifflin Ganacsiga. 1984 oo uu qoray George Orwell. Orwell 1984 ayaa ugu horrayntii laga mamnuucay Midowga Sofiyeeti sababtoo ah waxaa loo arkayay inuu si toos ah u naqdinayo nidaamyadii kalitaliska ahaa. Sofiyeetna wuxuu ahaa mid ka mid ah markii la sii daayey. Rupa. Lady Chatterley's Lover waxaa qoray Lawrence. Buug ay mamnuuceen xitaa dalalka horumarka leh ayaa ahaa Lady Chatterley's Lover ee uu qoray D. Lawrence. Buuga ayaa lagu mamnuucay sifooyinkiisa cad ee ku saabsan galmada iyo muujinta xiriirka ka dhexeeya nin shaqaale ah iyo naag dabaqad sare ah. Bantam Classics. Aayadaha Shaydaanka ee uu qoray Salmaan Rushdie. Waxaa la daabacay 1988kii. Aayadaha Shaydaanka waxa uu ahaa buug u keenay dhibaatooyin la yaab leh qoraaga Salmaan Rushdie. Maqaalkiisa muranka dhaliyey ee Nebi Maxamed, buuggu keliya ma mamnuucin, fatwo ka dhan ah Rushdie ayaa sidoo kale la soo saaray, taas oo ku baaqday in la dilo. Dunida Cusub ee Geesinimada Leh waxaa qoray Aldous Huxley. Inkasta oo Dunida Cusub ee Geesinimada Leh hadda loogu bishaareeyey inay tahay hal abuurka khiyaaliga dystopian iyo farshaxan gacmeedka wakhtigiisa sii dayntiisii hore, waxaa laga mamnuucay dalal dhowr ah. Waxa ay la kulantay mamnuucid mawduucyada galmoodka, isticmaalka maandooriyaha, iyo dareennada ka dhanka ah diinta. Vintage Classics. Beerta Xayawaanka ee George Orwell. Buug kale oo uu qoray Orwell oo la mamnuucay ka hor inta uusan caan noqon ayaa ahaa Beerta Xoolaha. Waxaa laga mamnuucay Midowga Sofiyeeti iyo dalal kale oo shuuci ah sababtoo ah waxaa loo arkayay inay tahay mid lagu dhaleecaynayo taliskii Sofiyeeti. Penguin. Alice in Wonderland waxaa qoray Lewis Carroll. Nooca caadiga ah ee carruurta la jecel yahay, Alice in Wonderland ayaa laga mamnuucay waddamo badan, iyada oo ay ugu wacan tahay sida ay u siisay nolosha aadanaha oo kale iyo tayada xayawaanka. Dad badan oo awooda ayaa aaminsan in iyagoo siinaya dabeecadaha aadanaha xayawaanka, qoraagu wuxuu kor u qaadayaa dareenka dabeecadda. Faraha daabacaadda. Cababka Cadhada waxaa qoray John Steinbeck. Qoraaga Jiirar iyo Ragga, John Steinbeck, The Canab of Wrath, ayaa laga mamnuucay gobollada Maraykanka qaarkood. Sababta? Muujinta dhibaatada shaqaalaha muhaajiriinta ah inta lagu jiro niyadjabka weyn iyo dhaleecaynta nidaamka dhaqaalaha.